Hadda waxaa la soo saaray, dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay e-visa. E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo goonin ayaa la iska imaan jiray. Marka hadda fududayntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo ay samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e-visa loo oggolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo. Hay'adda socdaalka gaar ahaan taas waxaan ugu faa'iidaysanayaa in maaragtay la fududeeyo arrintaas, maadaama waqti dhow la bilaabay, dadka dareen badan qabaan, hataa barobaandooyin badan ay iska jiraan, in yacni si fudud loo helo. Yacni fududeynta socdaalka hadda la sheegaya ka mid tahay. Marka hay'adda socdaalkan waa khusaysa arrintaas yacni si gaar ah. Marka taas waxaan u arkayaa guulo la gaaray. Adduunka ma jiro dal dukhuul fiisan lagu soo galaynin iyo khuruuj la samaynayn, la iska maro, la dhexgalo, hataa amni ahaan, yacni dowlad ahaan. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii dhibaato ku sugan bay ahayd. Marka hadda waa laga gudbay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamul ha ahaado, ganacsato ahaato, dadka Soomaaliyeed jaalidaha dibadda ka yimaada ha ahaadeen oo baasaboorro dad kala qaatay, in arrintaas xiisegeliyaan. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa, markii dalkeen ammaankiisa laga shakiysanaa, haddii shaki shaki lagu imaan jiray, nidaamka in gacan lanagu siiyo, loo wada hoggaansamo, lasoona dhoweeyo. Hay'adda qaabilsan waxaan leenahay ha loo fududeeyo socdaalada si nidaamka ay ku socdo. Taas intaasaan dhahayaa. Dhinaca hirgelinta iyo xoojinta shuruucda, walaalayaal, waxaad ogtihiin shuruucda hay'addan aad iyo aad ay muhiim u yahay. Waana waxaa lagu guulaystay, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay dhammaan shuruucdii muhiimka ah loo soo gudbiyey waa ansaxiyey. Keliya in la dhaqangeliyo, sideedii looga dhaqmo unba maaragtay yaa loo baahan yahay. Waxaana diyaar u nahay weliba, anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waana labada aqal wada shaqaynta, qodob kasta oo khuseeya waa isla ansixiyaan. Baarlamaan madaysan baa dalka ka dhisan. Baarlamaanadii hore hoogo waxbaa ku jiri jiray. Baarlamaanka maanta jooga waa baarlamaan wada shaqeeyo, dalkiisna daacadnimo ugu shaqeeyo. Marka shuruuc kasto hay'adaha Soomaaliyeed khuseeyo, waad ogtihiin baarlamaanka 11aad guulaha uu gaaray. Marka sidaa daraaddeed, haddii wax dhiman ay jiraan, haddana waxaan leenahay baarlamaanka ha loo keeno. Diyaar wuxuu yahay baarlamaanka in hay'adaha shuruucdooda dhaqti loo dhammaystiro si dowladnimadeeda u dhammaystiranto. Arrimaha maaragtay yacni lagu cabirayo laga yacni sida hadda hortay wasiirka iyo ay u sheegeen iyo maaragtay, waa run, hay'addan maadaama hay'ad international ay tahay, adduunka waxay fiirinayaan wixii la rabay. Hay'adda duulimaadka Soomaaliya ma dhammaystiray shuruucdii meeshii rabay, ma gaartay, waa lana fiiriya. Waad ogtihiin adduunka waxaa jira antidhoor guuda jira. Marka arrintaasna waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa in dhammaystirkeedu wixii baarlamaan ku xiran diyaar baan u nahay, wixii dhinacayna ku xiranna inaad dhammaystirtaan, yacni aan noqonno, yacni maadaama maanta ilbaabkeeda meel fiican u gaaray, uu furmay, in la dhammaystiro arrimahaas oo la dhihin yacni odhadkiiba waxa sheegay shuruucda ma buuxinin, leysa ma bixin kartin, diyaaradaha Soomaaliya saldhig kama dhigin karaan shirkadaha duulimaadka leh. Arrintaas waxaan rabaa in laga gudbo, walaalayaal. Marka runtii maanta waxaa la dhihi karaa meel fiican baan soo gaarnay. Caalamkana gacanta noogu siinay waa ku mahadsan yihiin. Keliya waxaan rabnaa wax allaale wixii harsana sanadkan maaragtay waa gebagebo 2016. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan oo dhamman la arkin, yacni caalamka ku qanaco hay'adda dowladda Soomaaliya inay la mid tahay hay'adaha caalamka. Taasna waxaan runtii dadaalka aad ku dadaasheen, dadaalka la waa idinku macalinaynaa, dhammaystirkaasna waa idinka fadhinaa. Wasaaradda guud ahaan, xukuumadda gaar ahaan, hay'adda duulista maaragtay baahida ayada habadhabad u taabanaysa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta aan calaamadda inta ku arkayay oo loo tababaray hay'adda duulista. Arrintaas runtii aad aan u dhiirgelinaynaa. Sida hadda la sheegaya, dalkan garoon badan buu yeelanayaa. Soomaalida intii burbur ku jiray dadka aad ay u tarmeen. Dadku waxay aaminsanaayeen Soomaaliya waa isdilaysa, waa yaraanaysaa. Waa toban laabantay Soomaaliya tiradii 91-dii. Soomaaliya aad ay u badan tahay maanta. Dalku wuxuu u baahan yahay garoomo badan, diyaarado badan, horumar badan u baahan yahay. Dhallinyarka waxbarashadoodii in aad looga dadaalo, hay'addan dad badan loo tababaro, ayadoo dhallinyarada aqoontoodii, kartidoodii, aaminaadoodii. Waxaan odhan jiraa shuruudaha qofka in la aamini karo.
Qofka aaminaadiis maaha anigaa garanaya, maareeyaha garanaya, wasiirka garanaya ma aha macnaheed. Waxaa la rabaa mas'uuliinta Soomaaliyeed, lagan ha ahaadeen, siyaasiyiin ha ahaadeen, ayaa garanaya. Hoogaa waxaa nugu jira, waad ogtihiin, dad walaalaheena ah Soomaaliya la qalday oo markayna soo dhex galan waxa leynaayo. Si taas loogu baxay shuruudda taas bes ha lagu daro. Yacni dhallinyarada Soomaaliyeed yaan wax kale loo fiirinin, deegaanka ka timid iyo waxaas yaan loo fiirinin, keliya ha loo fiiriyo aqoontoodii, kartidoodii iyo in la aamini karo, intaas in loo fiiriyo. Walaalayaal, warka waa ogahay dadku waqti dheer ay fadhiisteen. Gebagabada waxaan mar labaad u mahadcelinayaa maamulka hay'adda civil aviation, dhallinyarada iyo hoggaankoodii iyo dhammaan wasaaradda oo maaragtay runtii abaabul fiican ayadana waddo. Dhammaan si gaara baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, waana waa idin hambalyaynayaa. Dhammaan hay'adda duulista dhan caalamka loo hambalyaynayaa, gaar ahaan hay'adda Soomaaliya u hambalyaynayaa. Mudanayaal marwooyin, guulaha aan maanta xusayno, aan muujinayno, dadaalka waxaa ku timid dadaalka shacabka Soomaaliyeed, waxgaradkoodii, sida hadda ay meesha ka muuqatay, jaamacadihii isxilqaamay ayagoo dalka burbursan yahay, iskaashiga, midnimada, dadnimada Soomaaliya ayadoo qarankeeda burbursan yahay, dadaal ayaa lagu gaaray. Keliya waxaa haddana lagu dhammaystiri karaa isku duubnidaas, dadaalkaas, niyadsamadaas. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddex, waa idin hambalyaynayaa anigoo ku hadlaayo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan maanta kursumihiisa ahay, ee golaha baarlamaanka labada aqal, dhammaan magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa guulaysateen, hawshiina dhammaystira. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiis iyadoo airport inta ka badan yihiin, wax kastoo la sugaayay la dhammaystiray, oo yacni la dhahaynin waxyaabaa harsan la dhahayn, in Ilaahay la gaarsiiyo. Arrinta wasiirka hadda sheegayena, ma inkastoo munaasabad aan ku jirin, yacni dalkeena dantiis maadaama ay waa run arrintaas wasiirka soo jeediyey oo in laga faa'iidaysto doorashada la iclaamiyey. Walaalayaal, 54 sano laga joogaa la yidhi doorasho qof iyo coda dalkan ka dhacayso. Caalamka waana weydiiyaan mar kasta. Marka maasadii ay ahaanaysiin dowladihii gadaalkeena burburay kulli doorashay galeen, saddex jeer, afar jeer ay doorasho galeen. Anugu waxaan u kala shakiysanahay ma garanayo. Aniga waxaan aaminsanahay qof kasto siyaasi ah, amba mucaarad ha ahaado amba muxaafid ha ahaado, waxaa dan ugu jirta dalkan oo dhismo. Waxyaalaha la isku mucaaradayo ma aha qaran dhis inay noqdaan, ma aha xil aniga raba ha la isku jiido, laakiin wixii qaranka ku dhismaayo taas inay mucaarad iyo muxaafid kala yeelato ma aha. Waxaad ogaanaytiin macnalanba haddii guri lagugu wareejiyo oo dhisan oo qalabkiisa dhammaystiran yahay iyo haddii lagu yidhahdo dhul bannaan oo buura dhiso lagu yidhaahdo, waa kala fiican yihiin. Waxaan rabnaa dadka hataa oo shaki qabo amba mucaaradka naftarkooda, qofkii markaas joogo haddii qaran dhaska yacni dhabta ah uu wado, ha lagu support gareeyo. Hadhow adigan si guri dhisan oo qalabaysan aad u heshid, ad buur iyo bohol dhiso lagu dhihin oo meel baraho dagaalka iyo dhibaato ka socoto. Marka taas waxaan rabaa inaan isla fahamno siyaasadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wixii qaran dhis ku yacni ujeeddadooda tahay qaran dhisba ku saabsan inaan mucaarad iyo muxaafid lagu yeelinin. Keliya xilka aniga igu fiican lahay ha ahaato wixii la isku mucaaradayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.